Abaaraha gobolada Awdal iyo Salal ayaa deeqo ka kala yimid dalka dibadiisa lasoo gaadhsiiyey. Deeqahaasi oo ay wakiil ka ahayeen Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ali Jawhar iyo Axmed Siciid Cismaan iyo gudoomiyaha guddida abaaraha gobolada Awdal iyo Salal Sheekh Maxamed Daahir Dhawal, iyadoo deeqdani lagu guddoonsiiyey guddida abaaraha gobolada Awdal iyo Salal xafiiskooga magaalada Boorama. Waxaana deeqdaasi ka hadlay wakiilka deeqahan Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ali Jawhar iyo Axmed Siciid Cismaan.
Halkan waxaan saaka ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga abaaraha Sheekh Maxamed Daahir Dhawal lacag tiradeedu ay dhan tahay $5,000, lacagtaasi oo laga soo diray waddankaasi maxay ahayday Norway, magaalada la yidhaahdo Safarjan la yidhaahdo, oo uu jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaa deganin wixii af Soomaali ku hadlaay ay leeyihiin oo khayriyadda ay soo direen.
Waxaan ku gudbiyey oon guddoonsiiyey guddiga abaaraha $2,000, $2,000 oon ku gudbiyey guddiga oon guddoonsiiyey, taasoo ah tii dadkii laga soo wariyey deganaa magaalada Jidda iyo Daa'if ee gobolada dhashay, waana qaybtii labaad.
Sidoo kale waxaa deeqahaasi halkii ay ka timid u mahad celiyey Sheekh Maxamed Daahir Dhawal.
Waxaan walaalaha nin lacagtaa soo bixiyey leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga ajir siiyo, tuka khayr badan Allah hayniigu bedelo, Ilaahay haynii labalaaba ajrigeega. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa, waa bishii ducada la aqbalayey, dahrul qayb baan iniiga ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad jeceshihiin oo jannada u horraysa Allah hayna siiyo subxaanahu wa tacaala. Dadkaasoo dhan waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay tuk khayr badan ugu bedelo bisha Ramadaan, inuu Ilaahay kana ajir siiyo, inuu Ilaahay ka ajir siiyo.
Waa Hodan Caafiya, magaalada Boorama.